Asalaamu calaykum saaxiibayaal dhammaantiin, meel walba aad joogtaan, waqti walba idintaa wanaagsan saaxiibayaal. Maxaa ka cusub football news saacadihii ugu dambeeyey? Xulka qaranka Ingiriiska oo xalay bareejo la dhaaf waaya xulka qaranka Ghana iyo sixiroolihii ugu weynaa ee dalka Ghana oo maanta baraha bulshada haysta, Jude Bellingham oo ka hadlay inuusan u qalmin abaalmarinta man of the matchka, Zlatan Ibrahimovic oo u jawaabay Cristiano Ronaldo, Asamoah Gyan oo aad iyo aad u ammaanay xulka qaranka Ghana. Waxaa kula wadaagi doonaa warbixintii ugu dambeysay kubadda cagta ilaa Nuno Mendes, Joao Felix, ciyaartooyda xulka qaranka Bortuqiiska. Waxaa kula wadaagi doonaa update-ka ugu dambeeya kubadda cagta. Haddii ay la joogto waa kumaastaa la joogaaga, haddaa la joogin waxaa kaa codsanaa muuqaalka hale ku bilow, subscribe ka dhigato, gambaleelka furot, asxaabta la wadaagto. In dhanoo muuqaalka aleeg saarto waa in dhanoo muuqaalka dad badan gaaro. Aad iyo aad waa mahadsantahay. Waxaa ku socnaa wadada 40,000 oo subscribe keliya, waxaa nooga harsan 600 oo subscribe. Shalayna waxaa nooga harsanay 700 oo subscribe. Aad iyo aad waa mahadsantihi saaxiibayaal dhammaantiin, meel walba aad joogtaan. Waxaa idin leeyahay maalin wanaagsan, waqti walba oo idintaa wanaagsan. Haddii aan gudagalno ciyaartii Portugal xalay markii ay wacdareeyeen, Cristiano Ronaldo uu wacdareeyey kadib ayaa waxaa dhacday in Cristiano Ronaldo uu dhaho "I am back, I am back", yacni waa soo laabtay, waa soo laabtay. Kamerad markii ciyaarta firimbiga fiiq fiiq yeeli, Ronaldo ayaa ku qeyliyey "I am back, I am back", taas oo micnaheeda ah Ronaldo waa soo laabtay, waa soo laabtay. Yacni waxay ka dhigan tahay Ronaldo kulanka kulankii ka horeeyey saxaafadaha dhan pressure ay saareen, cadaadisay saareen, oo maxaa yeelay World Cupkii yani wax goola ma dhalin. Messi hat-trick uu dhaliyay kulankiisii ugu horeeyey. Haddana cadaadiskii pressureka Ronaldo waxaa ku kordhiya waxay ahayd in isagoon haddana kulanka labaad ciyaarin, haddana Messi kulankiisii yani ka hormariyay ahayd, haddana laba gool oo dhaliyey. Mbappe kulankiisi ka hormariyo, haddana laba gool dhaliyey. Haaland sidoo kale laba gool dhaliyey. Marka pressureka waxaa ku kordhiyay Cristiano Ronaldo, Mbappe oo afar gool leh, Haaland oo afar gool leh, Messi oo shan gool leh, min laba laba game ayay intaas ku dhaliyeen. Marka Cristiano Ronaldo isagana hal game ayuu dheelay, gamekiisaa loo dambeysiyey, pressureka ugu weynaa fuulay. Marka sidaa awgeed marka xalay markii uu laba gool ku tuurtay odayga, waxay u ahayd nafis weyn oo uu ka foqayay ahayd. Xitaa waa dareemi karnay ciyaarta gudaheed Ronaldo inta jeer oo uu raadiyey inuu gool dhaliyo. Mar Nuno Mendes banaan kusoo dhigaayo, baashu wala gafaa, saan uu leeyahay, saan in yar in yar baashu imaanay oo kale. Isfahamka xalay ciyaartooyda Bortuqiiska oo hayga ahaa iyo sidoo kale ciyaartooyda Bortuqiiska oo xalay kubadda aanan bahaysaninba, sida kulankii DR Congo oo kale, kubadda back passka ay ciyaarayeen, kubadda inay dhexdaas ku hayaan iyo counter attack aan laga faa'iidaysanin iyo yacni waa dareemi kartaa xalay ayagaba waxay ugu soo talagaleen in pressureka iyo cadaadiska saaran ciyaartooyda waaweyn ee xulka qaranka markaa Portugal inay iska dejiyaan. Calaa ayyi xaal, Ronaldo "I am back" wuxuu ka waday ani hadda waa imaado, waa kuwaa soo laabtay, goolalna waa dheliyey, masraxna waa soo fuulay. World Cup waxaan noqday ciyaaryaankii ugu horreeyay ee lix World Cup kala duwan ee min goolka dhaliya, goolka dhaliya, goolka dhaliya, goolka dhaliya ayaa noqday Ronaldo. Waxay ka dhigan tahay marka "I am back" inuu dhahay in mucaaradka iyo isaga kuwa mucaaradayay, hadday noqoto kuwa baraha bulshada ka mucaarada, hadday noqoto falanqeyaasha World Cupka joogo. Ronaldo hadda kuwa baraha bulshada yani ka mucaarada kamaba hadlayo malaynaya. Wuxuu ka hadlayay Henry iyo sidoo kale Ibrahimovic oo 24-ka saacba mowduucooda aan ahayn mowduuc Cristiano Ronaldo. Tusaale, waxay ka hadlayaan Mbappe iyo Haaland, waxay soo gelinayaan Cristiano Ronaldo. Waxay leeyihin Mbappe iyo Haaland goolalay dhaliyeen, stageka meeshaasi ka joogaan, laakiin Ronaldo wax goola ma dhalin. Waxay ka hadlayaan Messi iyo Harry Kane, se u falanqeynayaan, meesha waxay kusoo darayaan Cristiano Ronaldo. Waxay leeyihiin Harry Kane gool uu dhaliyey, Messi gool uu dhaliyey, xulalkood in goolay gaareen, laakiin Ronaldo wax goola ma gaarin, goolna ma dhalin. Waa fahmaysaan umaleynaa. Marka xalay marka "I am back" wuxuu ku socotay waa Ibrahimovic iyo ninkaa lagu leeyahay Henry waaye. Weliba waxaad dareemaysaa in Henry Ibrahimovic ay kasoo daaheen, yacni diyaarad waa walaalkay waxaasaa u yeeraya airportna ma degni, ma aqaan diyaaradan maalin walba way barataani. Xalay marka hal mid ah ani xataa kala yaabo, middaa kala yaabo waxay tahay Henry iyo Ibrahimovic ciyaar kastoo ay dhamaata, haddii Faransa uu dheelayo, yani isla markii waa joogaan stuudiyaha, way ka hadlayaan. Waxay leeyihiin Mbappe saan uu ahaa, xiriirka Mbappe Olise ka dhexeeyay aada u fiicnaa, ciyaartooyda Faransiiska waxa individual ka muuqdo. Calaa itaxaal, markii ay ciyaarayaan Argentina oo kale waa fadhiyaan, waxay leeyihiin Argentina ayagaa difaacanayo, Messi wadankan ugu fiican ah, hareerihiisa fiiri Messi. Englandaa badiyey, waa fadhiyaan. Waxaa badiyey isheeg xulka qaranka Spainaa badiyey, waa fadhiyaan, walow Spain aysan jecleen. Xaqiiqda marka laga hadlo, Henry Ibrahimovic markay Spain falanqeynayaan, fiiri, ma jeclo ciyaartooyda Spain, ma amaanayaan kubateysashada Spain iyo yacni qaabkay u dheelayaan iyo yacni taatikadooda ma amaanayaan, ma jeclo. Henry waa tii oo dhahayba yacni Spain kubaddeeda waaba lagu caajisaaba. Ibrahimovicna waa tii oo dhahayba yacni Spain kubaddeeda yani xamaasad ma laha. Marka waa dareemi kartaa nimankan ayagaa FIFA ay wacatay, kadibna studio yani geysatay, kadibna ciyaartan oo falanqey dhahay.
Marka alaa taxaal, dadkan xalay cabaari aamusnaayeen. Ronaldo uu wacdareeyey oo laba gool dhaliyay, weliba oo noqday ciyaaryaankii ugu da'da weynaa World Cupkan, yacni laba gool ka dhaliya noqday, ayay ka aamuseen. Marka cabaar kadib ayaa Ibrahimovic soo hadlay, oo Ibrahimovic wuxuu ku leeyahay Cristiano Ronaldo waxaan arkay inuu gool dhaliyay, waa wax caadi uu kuleeyahay, sababtoo ah isagu yacni xul weyn uu ciyaaraa, pressure iyo saameynaa saarnaa, pressureka iyo saameynta ayuu iska dejiyo kuleeyahay, waa wax simple ah. Laakiin fariinta uu soo diray ma garanayo cidda uu soo diray uu kuleeyahay, maxaa yeelay Cristiano Ronaldo wuxuu dhahay "I am back", waa soo laabtay. Dee ani waxay ila muuqataa inuusan weligiisba bixinba, ma garanayo meeshuu kasoo laabanayo kuleeyahay. Marka yacni tusaale aan weligiis banooni ciyaaris ma iska dhaafin Ronaldo, intuu fadhiistay haddana ma soo kicin. "I am back" uu dhahay, meeshuu kasoo laabtay ma ogi, isaga weydiiyo kuleeyahay Ibrahimovic. Bandhiga cajiibka ah ee Nuno Mendes waxaa kaaga sii daran isfahamka ciyaartooyda Bortuqiiska kaaga sii daran. Mar free kick ay u taagnaayeen ciyaartooyda Portugal, free kick-ga weliba albaabka boxiska ah, waxaa arkaysaa in Bruno meesha taagnaa, meesha Vitinha taagnaa, meesha Nuno Mendes taagnaa, Cristiano Ronaldo taagnaa. Waa boxiska afkiisa hore waay. Ronaldo sida caadada ahayd taakooyinkuu tirsanaya: kow, labo, saddex, afar, shan, alaabta lagu hala kala dhaqaajinayo oo tirsanaya oo saas la dhahayo. Imise jeera aragnay Ronaldo marka free kick taagnaa oo bareelaha si fiican uu cabiraya referee oo ku laabanaya, haddana soo noqonaya, haddana ku laabanaya? Imise maraa aragnay Ronaldo kaamirada intay soo qabato dhahay? Yacni waxaa dareemaya Ronaldo inuu isaga tuuri rabo free kick-ga. Anoo khiyaanay, adoo ku khiyaanay, kaamirmaanka xitaa oo kaamirada Ronaldo ku qabanayo khiyaanay, wariyihii uu khiyaanay, taageerayaasha garoonka joogu khiyaanay, xulka qaran kasoo horjeedu khiyaanay, cid kastoo khiyaanay. Sababtoo ah markuu saas ku buufinayo Ronaldo, waxaa dareemayn in isaga oo tuurayo bulshoonka, laakiin maysan dhicinay. Seerigaa yeri, Nuno Mendes tuurino. Abaay abaa isfahamka. Marka Nuno Mendes wuxuu ku leeyahay waxaan tababar ayaa ku qaadanaa oo xulka ayaa ku sameynaa, sababtoo ah yacni ciyaartooyda naga soo horjeeda attentionkooda oo dhan wuxuu jiraa Cristiano. Waxay moodaan in Cristiano Ronaldo uu laadayo free kick-ga, laakiin sidaas ma aha. Waxaan tababaraa kusoo qaadan uu kuleeyahay. Haddii midig ku imaado ciyaartooy kalaa leh, haddii bidix ku imaadana anaa loo kuleeyahay. Marka sidaa awgeed waan ku faraxsanahay in aan yani goolkaas dhiliyo kuleeyahay ninka Nuno Mendes ahaa. Ninkii Joao Felix ahaa niyo ninkan runta waa ku dhimanaya. Ka waran Joao Felix ayaa la weydiiyey: Joao Felix xalay yacni isfahamkiina high level oo ahaa, waxa ahaydan xul aad aad isku fahansan, waxa ahaydan xul awood badan oo isku xirkooda aad u wanaagsan yahay, weerarka iyo difaacashada counter attack runtii cajiib ah ayaa ahaydeen. Bal ka waran alle kulanka DR Congo, yacni isku xirkiina noocaas may ahayn? Markaasaa wuxuu kuleeyahay Joao Felix: horta aniga kulanka koowaad maanan ciyaarin uu kuleeyahay, kulanka xalayna dabcan wax badan ayaan soo bandhignay. Taas waxay kaa muujinaysaa isfahamka ciyaartooyda kuleeyahay. Aniga Cristiano aad ayaan isku fahansannahay, dhaqaaqaygu la socdaa, booskaygu la socdaa, wax badan ayaan tababaranay, ilaa hadda waa tababaranaynaa. Sidoo kale Cristiano Ronaldo dhaqaaqiisa iyo meeshuu aadayo runtii aad aad ayaan u aqaanaa. Marka aa haysatid saaxiibo wanaagsan oo adig garabkaaga ah oo mar walba yacni ku dagaalamaya, waxaa noqonaysaa kan ugu fiican, waxaa noqonaysaa mid yani goolal badan dheliyo kuleeyahay, individual fiicanna la imaado. Weliba Joao Felix oo ka hadlayo kulanka koraya DR Congo wuxuu kuleeyahay Cristiano Ronaldo ay eedeynta dhan saareen oo dhaleecinta saareen oo mas-uuliyadda dhan saareen. Waa sax uu kuleeyahay, isaga waa hogaamiyaha xulkeena, waa midka aan ka dambeyno, laakiin haddana sidaa ay tahay uu kuleeyahay Cristiano Ronaldo waa keligiisuu kuleeyahay, yacni boxiskaasuu joogaa, isagu waa boxiska ciyaaryahanka ugu khatarta badan waqtigan marka la joogo. Boxiska waa ciyaartooyga markasta wax laga filan kara, laakiin haddii aadan caawinin oo garbaa aysan caawinin, khadka dhex soo caawinin, Ronaldo waa keligiis, waxna ma qaban karo kuleeyahay, sababtoo ah isagu waa ciyaartooy keli ah. Laba pressure haddii dhinacyada ugu imaadaan, Ronaldo wax ma qaban karo. Laakiin sidaa ay tahay wuxuu awoodaa saddex ilaa afar ciyaartooy inuu xeeladeeyo oo yacni ishag maskax ahaan ugu gudbo, waa haddii uu helo saaxiiba caawinaya sida caawa loo caawiyo oo kale kuleeyahay. Marka Ronaldo markasta waa ciyaartooy ugu fiican. Tan ilaa ay xalay ninkan ayay shaashadaha hayaan. Ninkan waa sixiroolaha ugu weyn dalka Ghana, waa Nana Kuwiki Allah. Ciyaarta ka hor xulka qaranka Ingiriiska iyo Ghana wuxuu sheegay Harry Kane habaarkuu ku gemi doono, Harry Kane banooni xataa inuusan arki doonin, kadibna yacni uu habaari doono, wax goola uusan ka dhilin doonin Ghana. Haddaba ciyaarta bareeja ay kusoo dhamaatay, adduunka o dhan asoo hadalhaya, laakiin wax jira miya waxaas? May, waxba kama jiraan walaalkay, sababtoo ah waxa qoran ayaa dhacay. Ghana iyo England inay 0-0 kusoo dhamaato way qorneed ciyaartaas, 0-0 ayayna kusoo dhamaatay. Marka ninkan ciyaarta qorneed inay 0-0 kusoo dhamaato iyo sidoo kale wuxuu asi sheegay ayaa kulma. Marka waxaas wax kama jiraan waaye, qadarullah facala maashaa.
Ilaahay wuxuu qoro oo keliya dhaco. Waa fahantiina umalaynaya, laakiin reer galbeedkao dhan asay hadalhaayaan. Isagiina sakin sakin video usoo duubayaa oo wuxuu leeyahay Harry Kane waa qabtay, waa aragteen, balankii waa kasoo baxay. Next match yacni waxaa rajeynayaa haddana ciyaartooyga yacni aa wajaheyno xulkaasi ciyaartooyga ugu khatarta badan ina habaaro, haddana aa sixro oo indhaha ka madoobeeyo, kadibna wax goola usan dhalin. Laakiin waa beentiis, waxna yani goolka ma celin karo, cidna ma hawaari karo, cidna indha ma madoobeyn karo. Wax waaye, laakiin waa iskaga qaraabtaa. Gaaladana waa doqomo, sababtoo ah way aaminaan wax walba oo la sheego. Sidaa awgeed marka annagu sidaa manihi dad muslimiinaan ahay. Wuxuu indha madoobeyn kara ma laha, wuxuu yani banooni dadka dhudhumin kara ma laha, wuxuu hawaari karana ma laha. Waxa qoran oo keliya dhacay. Calaa tacal markaa intaas ka imaano, ciyaarta 0-0 ku dhamaatay. Waxaa la yaaban yahay oo aad aad loo hadalaya sawirkan. Midka hoose waa ciyaartooy xulka qaranka ee Paraguay, kadib habeenkii Turkiya afka qabsaday oo red card la siiyey. Midka sare waa Jude Bellingham, asna afka qabsaday, ciyaartooy Ghanees ah hadal ku dhahay, laakiin aanan wax ficil ah la sameyn. Waa sababta loo leeyahay biya hadda FIFA ilaa haddana loo dhaleeceynale. Midna red card toosaa la siiyey, midna waxba lama siinin oo wax ficila laguma sameyn. FIFA qorsheedu wuxuu yahay ilaa hadda lama yaqaan ayaa lagu leeyahay. Marka intaas laga imaado, saaxiibayaal, Jude Bellingham ayaa qaatay man of the matchka ciyaarta. Jude Bellingham markii la siiyey man of the matchka ciyaarta ayaa Bellingham wuxuu sheegay in uusan gebi ahaanba u qalmin inuu qaato man of the matchka oo u qalmay goalkeeperka xulka qaranka Ghana. Bellingham ayaa ku leh: "Ani uma qalmin inaan qaato abaalmarintan iyo abaalmarintan, waxaa u qalmay inuu qaato goalkeeperka Ghana." Julian Alvarez arrintiisa saacadii ugu dambeeyey waxay ahayd midii ugu hadalheynta badneed. Waa ogeedeen muuqaalka shalay ayaa idinkugu sheegay Alvarez iyo Atletico Madrid iyo Barcelona wax dhexmaray, laakiin Atletico Madrid ayaa waxay isku dayaysaa inay Barcelona ugu dacwooto FIFA. Waxay jebisay sharci ah ciyaartooy Atletico Madrid ka tirsan, weliba ciyaartooyda ugu fiican Atletico Madrid ah, qandaraaskiisa aanan weli dhicin, inay Barcelona isku dayayso inay afduubato oo ciyaaryahanka maskaxdiisa ay nooc kale ka dhigto. Sidaa awgeed marka arrinta FIFA ba gaartay iyo dacwaday gaartay Barcelona, dacwadaasi gaartay. Atletico Madrid waa qaacin gurigeed waay. Waxay rabtaa in kooxda kubadda cagta PSG ama Arsenal ay ka gado. Weliba wararka hadda waxay soo sheegayaan Arsenal waxay rabtaa Victorka Gyokeres plus lacag inay isku darto, Julian Alvarez ay ka qaadato kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Atletico Madrid Alvarez wuxuu ku wargelisay laba option oo keliya inuu u banaan yahay, in PSG uu aado ama Arsenal uu aado. Laakiin Alvarez wuxuu ku jawaabay: "Waa mahadsantihiin, kaliya waxaan rabaa inaan ku biiro kooxda kubadda cagta Barcelona, taas oo ah riyadeeda iyo rajadeeda yaraanteeda." Marka Alvarez wuxuu rabaa Barcelona inuu ku biiro. Asamoah Gyan oo ka hadlaya ciyaarta xulka qaranka England iyo sidoo kale xulka qaranka Ghana wuxuu ku leeyahay: "Aad iyo aad aan u faraxsanahay, afar dhibcood ayaan wadanaa. Next game yani xataa haddii aan bareejo galno ama aan badino, waxaan soo bixinaa wareega groupka xiga ee 32-da. Marka waan ku faraxsanahay, waxaanu nahay Africa, waxaanu nahay Ghana. Markaanu nahay Ghana waxaan ka turjumaynaa Africa," ayuu ku leeyahay Asamoah Gyan. Xalay goolkii koowaad ee Cristiano Ronaldo ee World Cup uu ka dhaliyay xulka qaranka Uzbekistan, celebrationka iyo falcelinta ninka IShowSpeed ahaa sidaan ayay noqotay, oo Ronaldo markii kubadda Cancelo dhinaca ka keenay, kadibna Ronaldo forbiishka uu ku qabtay oo uu dhaliyey oo celebration gareynaya Cristiano Ronaldo, ayaa ninka IShowSpeed ah qeyliyey "Come on, come on, let's go, let's go, let's go" si ugu qeylinayay ayuu hal mar yani attentionka jirkiisa oo dhan isbedelay, taas oo isku bedelay arrimo oohin ah. Yacni IShowSpeed wuxuu la ooyey goolka koowaad ee Cristiano Ronaldo uu dhaliyay. Arrintan ayaa baraha bulshada aad iyo aad loogu qaadaa dhigaya, sababtoo ah IShowSpeed maxaa ka ooyey, maadaama aan ku naqaan inuu yahay nin funny ah oo dad ka qosolsiiya, markastana dad iska xaraabeysta. Marka waxaa lagu leeyahay ninkan pressureka Ronaldo saarnaa qayb ka mid ah ayaa isagana saarnaa, maxaa yeelay waa taageeraha ugu caansan waqtigan kubadda cagta oo Ronaldo taageero waayo. Marka sidaa awgeed pressureka ayaa asna saameeya lagu leeyahay, sidaa awgeed ayuu la ilmeeyey. Fabio Cannavaro, tababaraha xulka qaranka Uzbekistan, wuxuu ku leeyahay: "Cristiano Ronaldo adinka ma garanaysaan, annaga wax naga weydiiya. Annaga xilligeena Cristiano Ronaldo naftuunuu keeni jiray," uu kuleeyahay. "Ronaldo ha ahaada 41 jir ama ha ahaada 20 jir," uu kuleeyahay. "Ronaldo space yar haddaa siiso ama fursad yar haddaa siiso uu ku dhaqaaqo, Ronaldo fursadaas ma dayacayo, ama ha weynaado ama ha yaraado, ama 50 jir ha ahaado ama 20 jir ha ahaado. Isaga waa ciyaartooyga ugu khatarta badan ee weerarka ciyaara," ku leeyahay. Waa Fabio Cannavaro, tababaraha xulka qaranka Uzbekistan, ninka cimaamad iska tuuraayo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya muuqaalka, saaxiibayaal. Aad iyo aad waa mahadsantiin. Tan intaan ku kulmi doono, caafimaad iyo nabad iyo baraara isku dhaafna, saaxiibayaal. Insha Allah next video waa rajeynaya maanta.